Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada. Qodobada maanta aan qaadaa dhigaayo waa afar qodob oo kale ah: xarigga Maxamed Jabuutaawi, tegitaanka ninka la yidhaahdo Qoorqoor ee Jabuuti iyo qodobada la soo siiyey, isku dhaca Lafta Gareen iyo ninka la yidhaahda Garguurte, cod sir ah oo laga duubay, Cali Guudlaawe asaguna magaalada Jawhar muxuu ka sheekeeyey ama uu ka sameeyey. Sidoo kale magaalada Balad Xaawo ayaa maalintii labaad waxaa ka taagan xiisad colaadeed oo dadka sokeeya. Siday wax u dhaceen iyo sida ay tahay ayaan rabaa halkaa inaan kugu soo gudbiyo. Afartaa qodob ayaa maanta rabaa inaan duubka ka caddeeyo oo aan diiradda noo saaran. Adinka waxaa laydinka rabaa barnaamijka inaad share-ta iyo like-ta iyo follow-ga siisaan, meel fogna aad gaarsiisaan, comment-igana aragtidiinna aad nugula soo wadaagtaan. Intaana qodobada u gudagelin, bal waxaad ila daawataan fiidiyowgii koowaad ee xarigga Maxamed Jabuutaawi.
Sharcigana cidina ka sarrayn. Waxay ila tahay ku quusa quraan jabuu yidhi ninkii dambe ee maamulka iyo dowladda authority damca inuu isticmaalow. Mar haddaanu juharadii soo xidhnay gobolka, nin walbaba ku qudura qaado.
Weeye dawadinkaa shaqada cidina tilmaami mayso. Waa mahadsantihiin, nagala wareeg. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hawshii habeenkii dhoweetay ee doorashada habeenkii ka horreeyey dhacday, Ilaahay waxaanu ka baryaynaa intii dhimatay Ilaahay naxariisto, intii ku dhaawacantayna Ilaahay u bogodhayo. Ilaa iyo maalintii hawl baanu ku jirnay. Meydkii waxaanu aasaynaa galabta. Hawshaasi waa dhammaatay. Hawshii labaad ee xaajiga ahayd iyadana waad aragtaan oo saldhiggii baanu keennay. Tala dheer ka bacdi, sidaa odayaashu sheegeenna, dowladda waxa weeye horena waa ula shaqaynay, haddeerna waa la shaqaynaynaa. Wax allaaliya wixii meesha ka dhacayna shaydaan baa ka adeegay. Wixii talee dambaana xukuumadda iyo reerku way iska arki doonaan. Xaajigiina haddeer waxa weeye saldhiggaanu keennay, qabiil ahaan iyo qaran ahaan baanu ku keennay. Markaanu u tagnay yaanuna xaaji taladeeda ma qaadanaysaa? Anuu taladiina waa qaadanayaa buu yidhi. Markaanu ku nidhi waa ku kaxaynanaa saldhiggana, waa yahay buu yidhi. Iyadoo waxa weeye aad garanaysaan deegaankiisiina inuu joogo, dhulkiisiina joogo, haddana talada reerka nina kama weyna. Dowladdana waa la shaqaynaynaa. Xaajigu laga bilaabo haddeerna waxa weeye saldhigga ayuu joogayaa.
Waayahay, waxaad ila daawataan hadalka sirta ee la yidhaahda ninka la yidhahda Lafta Gareen. Bal ila dhegaysta.
Oo ka baxay, uu ka baxay, wax badan oo ka baxay. Anaga meeshaan taagan aad uga warwareeganaya, aniga naftarkeygana waaba la qabaaba inuu uu ka wareegto oo saan loo kala maqnaado. Mala niman intaar ku dhacday way iska wareegsan. Oo ka baxay, uu ka baxay, wax badan oo ka baxay. Anaga meeshaan taagan oo qodobaa badanaa ku kala 1 milyan iyo xoogo ahayd, 700 maan 800 waxaagu goostay boo ninkii odayga ahaa Xasan Sheekh hunguriga la raadinaya gaajo iyo dish sidaana ku nool.
Waayahay, waxaad ila dhegaysataan ninkan odaga oo ka faallaynaya Dhulbahante meesha u dambayn doontana. Ila dhegaysta.
Horena waa u sheegay, haddana waa ku celinayaa: Dhulbahanta Somaliland buu ku dambeynaya mustaqbalka.
Waayahay, soo dhowaada. Marka waxaan maqli jiray iyadoo la yidhaahdo wuxuuna baray wuxuuna badaa nooga sii daran. Qodobadaan u gudagelaya. Qodobka koowaad oo aan qaadaa dhigayo waa xarigga ina Jabuutaawi, Maxamed Jabuutaawi. Sababta lagu xiray oo xabsiga loo geeyey waa shaqadii Xasan Sheekh Maxamuud horta u igmaday Firdhiye iyo inta la halmaasha. Ina Jabuutaawi waxaad ogeydeen asagoo ama Daarood ka aflagaadaynaya ama ka ufuunaya, gaar ahaan Puntland oo diidan oo cadow looga dhigay. Shaqadii marka hore la aaminsiiyey waxay ahayd oo loo sheegay oo Garguurte u soo dhiibay Firdhiye shaqo hadoof ah oo been ah. Maamul baa laydiin samaynayaa baa lagu yidhi. Maamulkaa waxaa caqabad ku ah Puntland, dowladda Puntland. Waxaa kaloo caqabad labaad ku sii abaale markii Puntland laga reebo reerka la yidhahda Daarood oo aad ku abtirsataan. Waxaa xal u ah in maamul goboleed laydiin sameeyo. Waxaa midhaheeda guran doona oo ku naalloon doona ayadoo weliba 1% ay ka degan tahay. Waxaana ina kala yeelan doona magacii horeo la odhan jiray SSC na meesha laga rari doono oo laga guuri doono, loona bixin doono magac fake ah oo isku keen ah, si dadka 1% deegaanka wax uga degan Ay teetalada ugu sarreeya maamul goboleedka aan samaynaynay feega ay wax uga yeeshaan. Aragtidii Xasan Sheekh Maxamuud oo ama qabiil ku beerista ahayd ama mataqaanaa ii sheeg barnaamijka gaarista ahayd ama isku dirka ahayd ayuu wax ka qaatay. Firdhiyaa loogu soo dhiibay. Firdhiya Laascanood buu tegey, wuxuu ka dhaadhacsiiyey ina Jabuutaawi iyo raggiisa in maamul goboleedna loo samaynayo. Maamul goboleedkaas muxuu yahay iyo muxuu ku abtirsadaa midna lama oran. Waxaa kaloo laga dhaadhacsiiyey maamul goboleedkaas inay faragelin weyn nagu hayaan, ay noo diidan yihiin. Kow, lambar 1 Puntland, labo, lambar 2 Daarood. Sidaan uga hortegi lahayn oo ayaga aan iskaga moosi lahayn si maamul goboleedkaas ilaa nooma ogolee aan u samaysano, aan ka fara aan samaynaa li. Maamul goboleedkan muxuu ku dambayn doonaa? Muxuu ahaan doonaa? Maxaa ka imaan kara? Midna kama ma aysan dhihin. Waayo Firdhiye xisbi baa lagu darsaday, kursiga waa laga soo iibsaday, hore baa inu kugu sheegay. Dhibaato iyo colaad sokeeyana meesha in laga abuuraa la rabay. Intaa markay dhacday, ina Jabuutaawi wuxuu aflagaadeeyey qof kaste oo Daarood ah, asiba Puntland buu aflagaadeeyey, aad u aflagaadeeyey, weliba madaxweynuhu aflagaadeeyey. Wuxuu soo dhoweeyey aragtidii aysan ka fiirsan oo loogu talagalay in magacoodana lagu tirtiro, deegaankooda dad lagu beerto, aragtida shisheeyaha oo mataqaana Xamar ka soo fusho ama Garguurtana ay ugu shaqeeyaan oo noqdaan dad aragti qof daciifuu leeyahay ku shaqeeya. Intaa markay dhacday, waa tii la geeyey Xamse meesha, waa kii yidhi waxaan aqoonsannay maamul goboleed meesha ay noqon karto. Intaa bacdi waa kii Firdhiya tegey, xisbiga waa tan lagu darsaday. Xisbiga markii lagu darsadayna taladii baa loo dhiibay meesha sidii wixii mataqaanaa hadda laga abuuray loo samayn lahaa, dadkana la iskugu dhufan lahaa. Meeshii bay tageen, wixii baa loo sameeyey. Wixii maxay sameeyeen marka? Waxaa dhacday in ninkii arrinka guracan u keenay iyo kii laga soo qaaday ammaan lagala duldhaco, dadkii walaalahoodahaa oo sharaftooda iyo karaamadooda iyo dhiiggaba intaba u hurayna ama garab taagnaana ama ay ku haybta ahaayeenna ay cay iyo aflagaado u geystaan Dhulbaanta. Marka laga reebo Garaad Jaamac Garaad, ninka la yidhahda Garaad Jaamac Garaad Cali, yaana ka noqon Garaad Jaamac Garaad Cali iyo rag la halmaala oo mas-uuliyiin ah oo sharafta iyo karaamada iyo waxa loo galay iyo waxa ay yihiin meesha ku abtirsadaan yaqaana. Intaa bacdide ina Jabuutaa waxaa la yidhi isa soo sharax, sharax baa tahay madaxweyne. Markii uu rabay inuu isa sharaxo, waataad ogeydeen, shahaadada waata la guddoonsiiyey, lacagta waata laga qaatay, habeenkii baa la diiday magaciisa in la yeeriyo. Ilaa aragtidu waxay ahayd aragti Garguurte Firdhiyo uu rabay inuu ka dhaadhacsiyo, inta kalena borono magacuyaalbu ka rabay. Intaa markay dhacday, ina Jabuutaawi waa xanaaqay, dagaal buu sameeyey. Awalba waxaa loogu talagalay isku dhac meesha inuu ka yimaado oo dhiig badan daato. Isku dhicii 4 iyo 5 maaqa waxbaa ku dhintay, waa la xakameeyey. Waxay noqotay marka aragtidii aan malaynaynay meesha inay ka soo baxayso ayaa ka soo baxday. Ina Jabuutaawi shalaa stationka la keenay. Wuxuu ahaa marka hore nin mas-uul ah, wuxuu ahaa nin oday ah, wuxuu ahaa nin ka dagaalkii mataqaanaa Gooja Cadde ama Laas Caanaba ka socday halka sano nin si buuxda uga qayb qaatay, af iyo adin iyo dhaqaalaba, nin si toosa uga dhex muuqdu ahaa. Waxaa la sameeyey shala marka sidii tuuggii, nin tuug oo rixaday in halkaa lagu soo dhigo, halkaa intii lagu soo dhigo in la daadiyo, la yidhahdo waa kan garaadkiisa yidhahda anaa keenay, sharciga wax ka weyn male. Sharcigu xaggee yaallaa? Allow ha naceebayn. Sharcigu xaggee yaallaa? Sharcigu xaggee yaallaa? Xaggee sharcigu joogaa? Xaggee maamulka iyo dowladdu joogtaa? Inaad islaysaan baa la isugu kindhiiba. Ilaahay baa idin caynshay, mana aaminsanidin Ilaahayga idin baxsho idin caynshay inaad asaga ammaanta siisaan oo tirahdaan alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Xasan baa na caynshay baad ku haysaa. Xasan isku dhicii halista galay oo khatarta gashay oo Laascaana mar kale inay 8 bilood xabad awal waxaa ku socotay xabad ka shishaysee xabad sokeeyo kuwiisla dhashay isla dhacaan baa qarka u fuushay. In Jabuutaa waa la soo xira, xabsigaa la keena isagoo sidii ceesaantii halkaa la laalaadinayo. Xasan markuu arkay waxaas wuu ku farxa. Warmayna Jabuutaawi ma nool yahay?
Oo waxaan rabay inay bahasha intay isla gashaan, dhiiqada isla aadaan, islaayaan, xarig ma goobayne. Ina Jabuuti maxkamad ha la saaruu yidhi, toogashana ha lagu fuliyo. Waxaan rabaa marka baashii horta halkaas ayay fadhiisatay. Inayna Jabuutaawo shalay asagoo sidii casaantii halkaas luquntaa lagu dhegan yahay steeshinka la keeno. Awal waxaa la islahaa uu diidi doonaa, oo hadduu diido ha la weeraro, meesha dagaal ha ka dhaco, ha isku jabo Dhulbaante, waxyaalahaas oo dhan bay ka dhaadhab. Weli Garaad Jaamac Garaad Cali fakirkiisa baa meesha ka shaqaynaya. Warukaati war awal baan arkahay, awal bay ii muuqatay waxaanu inay dhacayaane, ukaati joojiya. Sidaa ogsoontiibu marka barnaamijka horta sidaasu ahaa. Waxaa kaloo oo jirta oo halkaan rabaa inaan idinkaga xaqiijiyo ama inii sheego, xildhibaanadii Warsangeli waa goostay, waa tageen. Lacagtii feega ahayd waa tii lagu baxshay meesha. Markay ogaadeen lacag feega inay ahayd, tolkoodna la rabay in laysku dhufto, wixiiba waxay ogaadeen isku dhufasho ama iskulayn inay ahayd. Maamulku waxa loo samaynayey meesha shaqada laga waday, laga abuurayey, isku dhac iyo isku dil Harti inay ahayd bay ogaadeen. Xildhibaanadii waa goostay, waa tageen hadda, waa jaqaafiyeen. Ogaada, waxay aakhir noqotay ninka la yidhaahdo Firdhiye iyo ina Jabuutaawi waa isku belwe, waa Jaamac Siyaad. Sidaa xaqiiqda ku hay, laba Jaamac Siyaad ah oo Firdhiye iyo ina Jabuutaawi ah inay intay isku dhacaan, madaxa isla galaan, jiiq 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 jiiq, xabaddu ka yarto ayaa horta shaqadu ahayd, oo Laascaana la gubo, dabadeedna la yidhaahdo Somaliland bay awalba ahayd, Somalilanay kaala soo guur oo imow. Laakiin siyaasiyiin Garaad Jaamac Garaad Cali ya ka mid yahay iyo rag unbaa u nool weli, laakiin caqliga Jaamac Siyaad waa la arka. Shalay arkay Garaad Ismaaciil, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciilo halkaa anagu waa soo qabanay, halkaasaa ku dhegana, sidii ceesaantii soo kaxaynaya. Anka inay ceeb tahay ninka haddiina tooganayn oo aan toogasho lagu fulinayn, ninkaanoo dhan waa jooradii bay leeyihiin waddanka halkaa ku soo xirna. Waxay waxaasoo dhan ugu quusahayaan oo ugu quusahayaan waa rag sokeeya kuwooda, ma aha shisheeye. Waxay ugu quusayaan ama ay tusayaan jooradii haddana soo xirnay halkaan sharcigeena, macnaha waxyaalahaas oo dhan anagu waa dareensanahay, moogtahay? Wax aanaan dareensanayn ma jirto. Wax kastoo dhan Ilaahayba caqli iyo indha iyo arag iyo waxna siiyey inaan wax ku garanno, wax ku aragno. Intaa waxbaa loogu quusaya oo inay adinku adinkaas leeyahay dadka kale maamul. Mideeda kale, maamulkii Dhulbaante laba qaybood buu noqday. Buuhoodle waa goosta, xaqiiqda markaa idiin sheego, waa kuwa odayaalkoodii waa kuwa hadlayey. Garaasofo waxaa loogu yeeray, annagu ma nihin baa leeyahay reer Laascaanood, reer Buuhoodlaanna waa guurne, halkaa iyo Puntland baan u guuray dheh, Daarood baa noqon, waa is caddeeyeen. Odayaasha dhaqankaa qayliyey, Cabdimadoobay xitaa u yeereen oo tababarihii dhammaa oo ciidankaa ah waa loo yeeray, waa xaqiiq, waa loo yeeray, imagu baa layidhi. Waa la kala baxa, si bur iyo biyaa loo kala miro. Wataa shaqadii wuxuuna baray, wuxuuna badaa nooga sii daran in misaan lahay ilma eryaalo ka joog, ilma eryaalo ha xaqiijinina waxaas, ha harun ha moodinina, yaan laydin dhibaatayn. Aniga waxaa ii qabeen inaan mataqaanaa maamulkooda iyo sharaftooda iyo horumarkooda ka xumaay, laakiin wallaahi dhiiqadaa ii muuqatay. Waxaa foosha xun oo Xasan Garguurta oo reerkaa iyo dadkaa ehelkaa iyo walaalaha ama uu ku kala dilayo ama uu iskugu dilayo baa ii muuqatay. Intaa way inta anuu ka soo horjeeday. Wallaahi ilma nibci inaad maamul noqotaan oo meel istaagtaan oo magac markaa intaan ogaa aan ii taageerayey, taageere maaha aan ii hiilku waa naga dhexeeyaa oo hoogu waa naga dhexeeya, isku dhiig baana. Intaa markaa anuu idin garab taagna, waxaan idin garab taagna inaad tolkay tihiin, dhalasho inaad ii xigtaan, inaan isku dhiignahay, inaan isku dadnahay baa idin garab taagnaa. Dhulbahantow, maxaa hadda idiin nac oo idinkaga leexda? Waxaan arka waxaa uu soo wado, waxaa kalaa ka sii daran oo soo socda. Haddeer iska moosa, haddeer iska moos. Haddaa dad fiyowtihiin, walaalihiin iyo tolkii laydinla kala dil, adinkana laydinkala dil. Wakaasaa ninkii dhammaaya ganacsadaha Maxamed Jabuutaawi sidii ceesaantii la keenayo steeshinka. Waa aragti Xasan Sheekh Maxamuud, waa aragti kooxda Saqmi. Waa idiin sheegay kooxda Saqmi aragtideeda waa aqaana anugu, dhaqankeedaan aqaana, waxay ku dhaqantaan aqaana. Soomaali waxay ku war nin hooyadii iyo in adeertii ka xishoon waaye, oo xabad kale kaga xishoon waaye, oo inuu barakiciyo kaga xishoon waaye, shaqada adiga oo kuu abuuraya oo ku samaynaya maxay tahay? Maynaan garan karin. Maamul baa nalaa samaynaya, maamul goboleed baa noqon. Beentiya baktiga iska daay, waa been waxaan waayahay. Qodobka kale, ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Lafta Gareen ayaa madaxa is galay.
Lafta Gare wuxuu yidhi waxaa ii muuqata ninkii la yidhahda Xasan Garguurte inuu khaa'in yahay, khaa'in oona khaa'imaya, inuu saddex waxyaaboodba beeldareeyey. Nambar 1, mas-uuliyaddii dalka iyo dadka loo dhiibtay inuu beeldareeyey. Lambar 2, wixii aan ku heshiinay aniga iyo asagu inuu beeldareeyey. Lambar 3, inuu isdhiibay oo ku noqday xeradii teendhadii Afisyoone la odhan jiray, annagana uuna rabo inuu dusha naga soo saaro wax aanaan shuqul ku lahayn. Waxaa naloo xaqiijiyey buu yidhi Shariif Istakiin inuu dusha rabo inuu iga soo saaro. Shariif Istakiin inuu dusha iga soo saaro rabaa buu yidhi, oo anoo taagan yidhaha Shariif Istakiin baa madaxweyne ah, oo iyadoo diyaarad lagu wado oo Shariif Istakiin laleeyahay waa madaxweyne, Xamar baa lagu soo doortay, la keeno meesha la yidhahda Baydhabo. Ma aqbalaynu yidhi oo ma aqbali doono. Aragtida Xasan Sheekh Maxamuudna waa ka leexday. Waa Lafta Gareena, ogaada, codkaasu waa Lafta Gareen. Waxa uu wado iyo waxa uu qooshayo waa ii muuqataabi. Waxa uu wado iyo waxa uu qooshayo waa ii muuqataybi, waana arkayey. Haatanna asagaaba ka leexdaybi, anoo arkaya buu barnaamijyadii oo dhan ka leexleexdaybi. Marka asagay ku dambayn bahasho. Aniga Shariif Istakiin oo aad moodid buu yidhi inuu caruus yahay, malxiisna lagu soo daray, diyaarad la soo saaro, haddii Xasan shaqadiisu noqotay, annagu doorashaan diyaaru nahay. Meesha deegaanka la yidhahda ii sheeg Koonfur Galbeed, maamul goboleedka, doorashaan gelinaynaa. Haddaan kusoo baxa hawraarsan, haddii layga adkaadana hawraarsan. Lafta Gareenna halkaasuu maraya. Ninkan adagaa wuxuu yidhi Dhulbahante wuxuu ku dambayn doonaa Isaaq. Ogaada, kaa Somaliland buu ku dambayn doonaa. Markaan fiirshay, rogrogay, eegay waxaa socota, waaba soo baxday baashii waa iyadoo karkaraysa soo baxa wataa wakaasna halkaa ka hadlay. Dhulbahanta wuxuu ku dambayn doonaa Somaliland, awala Somaliland buu ka tirsan. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ceeb badana waayahay. Halkaa iyo gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Balaxaw, teeriya shalay ilaa maantay khaaquul ayaa wuxuu ka jiray meesha la yidhahda magaalada Balaxawo. Ciidamadii Jubbaland ee joogay meeshaas ayaa dib isku soo abaabulay. Ciidamadaas waxaa la ii xaqiijiyey in dowladda Etoobiya ay u qaybisay hub fara badan. Ciidankaasuna haatan teer iyo shalay ilaa xalay in magaalada laga qaxahayey, in xaaladdu ay qarriban tahay, in duulaan kale au mar kale ka soo cusboonaaday magaalada Baladxaawo. Duulaankaasu waa aragtida kooxda Sakmi ee iyaduba aad og tihiin meelaha ay taallo oo sii dhimanaysa oo gobolkeedu sii dhacayo, inay aafo kaga tagto iyo ifsaad bay rabtaa dadka walaalaha wada dhashay. Mareexaan halkaa mid baan ka siinayaa. Marka Mareexaanow, waad aragtaan waxa socda. Raggii ugu sarreeyey oo deegaamadooda ayagoo xoraystay oo xorta u ahaa, oo inay ayagu wax xoreeyaan maaha in la xoreeyo ama la soo qabto aan la malaynay. Shalay waad arkayseen inay Jabuutaa waa isagoo dhagta laayo sidii ceesaan reera ka carartay oo la soo helay isteeshinka in lagu tuurayay. Garaadadiisii iyo dadkii caqligu ahaana isku soo sawirayeen. Ma qof tuugaa? Ilaahay baa idinku dhaashay. Tuugaana waxbuu la cararay, waa soo qabto anaa adeerkiis baan maqli jiraa isagoo erayadoo la yidhaahdo. Waxaa la rabaa marka Cabdirashiid Janan oo kale asagoo dhagta lahayo oo leeyahay waa kana ninkii waxeeyey inuu meeshaas au sameeyuu rabaa. Fiidiyowgaas, fiidiyoyaasha rabaa inuu kaga tago reerka Daarood la yidhaahdo Garguurta. Haddaad ka aqbashaan waa ay dhici. Dhulbaanta waa ka aqbala. Haddaad Mareexanow ka aqbashaan waa ay dhici. Waxaynu kula talinayaa ama Jubbaland ahaada ama kooxa Sakmi ahaada, aragtidaas guracan inaynaan qaadan oo xabad dambe oo Balad Xaawante ka dhacda lagu qaxo, ama hooyo ku dhimato, ama wiil ku dhinto, ama agoontowdo, ama asay ay qaato, yaysa dhici. Waa haddaad caqli leedihiin oo dad taladu ka dhaxaysa aad tihiin oo dad talala aad tihiin, waxaa idinku soo socda iska moosa. Waagay idin dhex gasho way idin taataabata. Hadda sida halkaa iyo Dhulbaanta ay uga qooshantay idinkagama qooshmin oo inma dhex gelin, laakiin qooshku waa soo socdaa. Haddaad madaxa dhiibataan oo hoorsataan oo indhaha aad foorarisaan, dushaa laydinka fuuli. Haddaad laakiin indhihiinna taagtaan oo aad diiddaan waxaas, wataa ku quusta walaalihiin Dhulbahante waxa ku dhacahaya. Walaalihii Dhulbahante maxaa loo keena? Inay dhacday ninkii dhammaa ee SSC Qaatuba, gaar ahaan Laascaanood ay ku dhisnayd kala bar marka la qaybiyo.
Saddex meelood maya, maxaa u kala badan? Saddex meelood laba meelood ina Jabuutaawi bay ahayd. Dagaal, difaac, dhaqaalo wixii meesha ku baxay. Shala maxaa dhacay? Inay Jabuutaawi ceesaana station soo hor istaajiyo, la yidhaha dad buu laayay. Waa aragtida Xasan Sheikh. Aragtida Xasan Sheikh markayaysan gobolka Gada ka dhicin. Mareexaanna intaasaan leeya, Daarood mid baan leeya: war weli waad kala laalaadaan, weli waad kala laalaadaan. Isku imaado oo isku duubnaado oo isku xor yeesho oo dadnimo yeesho oo muujiya sharaftiinna iyo wanaaggiinna inaan lagu xadgudbin. Sidaad u diidi lahaydeen xadgudubyada foosha xun oo aad indhaha ka qarsanaysaan inma anfacayse. Adinkuna diyaar garooba. Intaa ayaan kusoo gabagabaynaya. Intaanu dib u kulmi doonana waxayna kaga tegaya sidaa iyo nabadgelyo.